Abiy Axmed oo qorshe halis ah loo maleegay yaa wax ka abaabulaya qorshahan. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in afgembigii ugu ballaarnaa sannadahan loo diyaariyey Abiy Axmed, kuwaasoo ay wax ka wadaan reer galbeedka iyo waddamo derisla ah Etoobiya. Qorshahan Abiye looga tuurayo xukunka waxaa loo sii dhex maray isla qoomiyaddiisa Oromada, waxaana wax ka wada oo xargahan isku xirxiray jilba culustii Oromada iyo saraakiishii ugu miisaanka cusleed ciidanka dalkaasi ee ka soo jeeday qoomiyadda Oromada, waana raggii hareerihiisa joogay Abiy Axmed ilaa haddana jooga hareerihiisa. Xogo xasaasi ah oo ay Jubba Times heshay ayaa sheegaya in ragga ugu culus ee hawshan wax ka wada ay qayb ka yihiin Literal Generaal Getachew Gudina, Literal Generaal Yilma Merdasa, Literal Generaal Cabdiraxmaan Ismaaciil, Literal Generaal Birhanu Baqala, Literal Generaal Shuma Abdeta, Major Generaal Abdiru Kadir iyo Field Marshal Birhanu Jula inuu qayb ka yahay ayay xoguhu qaybtiis sheegayaan, halka Major Generaal Muletanaha uu hawshaani wax ka wado. Waxaa kaloo ku jira xubnahan abaabulan ee afgembiga damacsan taliyaha ciidamada federaal booliska Generaal Demelash Gebremichael. Siyaasiyiinta hawshaani wax ka abaabulaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynihii hore Oromiya marna soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Lemma Megersa. Siyaasiga ay Oromadu aaminsan tahay waa Jawaar Maxamed iyo sidoo kale safiirka Etoobiya u fadhiya Kenya Generaal Bacha Debele oo horey usoo ahaa saraakiishii ugu sarreysay militariga dalkaasi. Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey xiisad adag ayaa ka jirtay. Abiy Axmedna kasoo noqodkiisii Roma waa cusub ayaa ku bariyey, jiho uu arrintii ka qabto ayuu weli garan laayahay. Waxaana xoga soo baxaya oo Jubba Times helayso ay sheegayaan in ciidamadii ilaalada aqalka madaxtooyada dib u habeen deg dega uu ku sameeyey Abiy Axmed, islamarkaana uu keensaday saraakiil kooban kuna soo xoojiyey qaar ka mid ah ciidamada federaal booliska. Xeeladaysi hor leh iyo sidii uu qorshahani uga dabaalan lahaa Abiy Axmed ayuu ku jiraa, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Arrintan waxaa dhiraandhirinaya oo doorka ugu weyn ka ciyaaraya reer galbeed oo sannadihii ugu dambeeyey ay kala xarig furteen Abiy Axmed, una arkay inuu yahay siyaasi jahwareersan oo gobolka mar kastaba ku furaya colaad. Jawaar Maxamed Nairobi ayuu isbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa, kulamo kala duwanna waa uu la yeelanayay Bacha Daballa, safiirka Etoobiya u fadhiya Kenya. Kacdoonka Oromada ka taagnaa isbuucii ugu dambeeyey gobolkaasi Oromiya ee shacabku ay dib u laba bilaabeen waxay ifafaalo hordhac u ahayd arrimahani dibadda u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa arrinta ka socota Addis Ababa. Abiy Axmed fadhi uu yeelanayo baarlamaanka isbuucan bilowga ayuu hortegayaa oo ay xildhibaanadu su'aalo ka weydiin doonaan, halka la filayo inuu meel mariyo heshiiska. Isla xogo kaloo soo baxayana waxa ay sheegayaan in heshiiskaasi oo xilligiisii aan ku dhaqangelin dib loo dhigi doono, maadaama uu dhigayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgasho, sidoo kalena bil gudihiis lagu dhaqangasho heshiiskaasi. Tan iyo markii uu Abiye talada fadhiistay, xilkana uu u dhiibtay Birhanu Jula, dalkaasi dagaal ayuu geliyey. Siyaasiyiinta Oromada iyo jananadooda ciidanku waxay ku andacoonayaan in maalin gelinkeed aysan harsan oo aysan ku nasan kursiga. Lixdaasi sano ee uu joogay Abiy Axmed maalinba meel ayuu qiiq ka kicinayaa, sidii ay ka filayeen kursigana si ka duwan ula noqotay oo uu u dacareeyay Abiy Axmed. Waxay aaminsan yihiin in fursaddan dahabiga ee soo martay Oromada sidii la rabay aysan uga faa'iidaysan, si ay qaladaadkii dhacay u saxaanna ugu horreynba wiilkoodan dagaalka ku xaraarooda ay meel isaga soo xidhaan, raggii isbeddelka keenayna talada ay la wareegaan oo ay siyaasadda dalkaasi fadhiisiyaan. Xogahan iyo xogo kaloo dheeraada warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa.